Warbixin cusub oo ay daabacday The New York Times ayaana daaha waxay ka rogtay cabsida sii kordhaysay ee laga qabo in Maraykanka uu ku biiro dagaalka ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan, taasi oo horseedi karta in dagaalku uu ku fido gobolka. Mas-uuliyiin Maraykan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ay diyaarisay Iiraan gantaallo iyo qalabyo militari oo lagu weerari karo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii Maraykanka uu si rasmi ah uga qayb galo dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Maraykanka uu geeyey ilaa 30 diyaaradood qaaradda Yurub si ay u taageeraan weerarada markaasi la fulinayo. Xogaha sirdoon ayaana waxay muujinayaan haddii Maraykanku uu weeraro xarunta muhiimka ee nukliyeerka Iiraan ee Fordo, kooxaha Iiraan ay taageerto sida Xuutiyiinta waddanka Yemen ay dib u bilaabi doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta marabadda cas. Sidoo kale kooxaha hubeysan ee taageersan Iiraan ee ku sugan Ciraaq iyo Syria ayaana waxaa la filayaa inay weeraraan saldhigyada Maraykanka ee halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiin kale oo ka digay Iiraan in ay markaasi miineyn karto marinbiyoodka muhiimka ah ee markaasi lagu magacaabo Hormuz si ay u xanibto dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Gacanka Faaris. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga Bariga Dhexe sida kuwa ku yaala Imaaraadka Carabta, Urdun iyo Sacuudi Carabiya ayaana sidoo kale la geliyay heegan. Warbixintan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ka badan 40,000 oo askari oo Maraykan ay haatan ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Laba mas-uul oo Iiraaniyiin ayaana qiri haddii Maraykanku uu ku biiro dagaalka Iiraan inay si toos ah u weerari doonto saldhigyada Maraykanka, iyadoona weerarka ka bilaabi doonto Ciraaq. Waxay sidoo kale ay sheegeen in saldhig kasta oo ku yaala wadamada Carabta ee ka qayb qaata weerarkan uu markaasi bartilmaameed noqon doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabbaas Araghchi, ayaa waxa uu sheegay cadowga Iiraan in aysan marnaba ku qasbi doonin shacabka Iiraan in ay isdhiibaan. Waxa uu sidoo kale uu ku eedeeyey Israa'iil iyo taageerayaashoodu in ay mas-uul ay ka noqon doonaan haddii dagaalku uu fido. Mas-uuliyiin Maraykan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in Iiraan aysan markaasi u baahnayn waqti badan si ay u fuliso weeraro, maadaama ay haystaan gantaallo si dhaqso ah u gaari kara wadamo ay markaasi ay ku jiraan Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Warbixintu waxay sidoo kale ay tilmaamaysaa haddii Israa'iil ay doonayso inay si dhab ah u waxyeeleyso barnaamijka nukliyeerka Iiraan in ay u baahan doonto taageero buuxda oo ka timaada dhinaca Maraykanka, taasoo ay ka mid noqon karto culeys cusub iyo sidoo kale duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha qarsoon ee B-2 waana bambooyinka waaweyn qaada, kuwaasoo markaasi fulin karaa. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale ay sheegeen Iiraan inay xulafadeedu ay markaasi horey ugu guuleysteen in ay waxyeello ay gaarsiiyaan danaha Maraykanka ee gobolka. Tusaale ahaan, bishii Janaayo ee 2024-ka, koox xiriir lala Iiraan ayaana sidoo kale weerar loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn waxay ku qaadeen saldhig Maraykan ah oo ku yaala Urdun, taasoo markaasi lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah. Sirdoonka Maraykanka ayaana muddo dheer waxay sheegeen in Iiraan ay si weyn markaasi ugu dhowdahay in ay soo saarto hubka nukliyeerka, hase yeeshee aanay weli go'aan ka gaarin. Waxaanay sheegeen haddii ay go'aansato inay markaasi ku qaadan karto wax ka yar hal sano iyo si ay u sameyso hubka nukliyeerka nuuc fudud oo bambo ah, hase yeeshee waqti badan looma siin karo arrintani. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaana marar badan waxa uu ku celceliyey in uusan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka. Talaadadii waxa uu ugu baaqay Iiraan inay isdhiibto si shuruud la'aan, hase yeeshee weerarada Israa'iil ayaana laga yaabaa in Iiraan ay ku qanciyaan in hubka nukliyeerka uu yahay dariiqa keliya ay isku difaaci karto. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaana waxay rumaysan yihiin haddii Iiraan ay go'aansato in ay hubkaas ay samaysato oo maamulka Trump uu ku qasbanaan doono in uu fuliyo weeraro toos ah, balse dadka dhaliila siyaasadda dagaalka ayaana ku saleeyay tallaabadan inay tahay in uusan Maraykanka uusan ka fiirsanin haddii uu weerar uu ku qaado Iiraan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah.
Kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.